Axbaabta iyo saadaadka aan jecelahayo, marka hore waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Halka aad iga daawanaysaan waa page-kayga rasmiga ah ee Weriye Saadaam Cabdulla Siyaad. Daawadayaal, sidaad u jeedaan, caawa waxaan idin wadaa wiilal iyo gabdho la weydiinayo su'aalo ku saabsan caqiidada, iyaguna ay uga jawaabayaan si aad u qurux badan. Su'aalahan waa su'aalo muhiim ah oo inta badan kooxooyinkan bidcada ah ay ku qaldaan ummadda muslimiinta ah. Haddii aadan baran qaybaha kala duwan ee caqiidada, waa ay sahlan tahay in lagu qaldo ama si kale lagugu fasiro kutubada caqiidada. Ardaydan waxaa gacanta ku haya maamulaha guud ee Madrasatu Sacaada, Sheekh Daahir Abshir Cabdi. Wuxuu weydiinayaa su'aalo aad u qurux badan oo ku saabsan caqiidada, iyaguna dusha ayay uga jawaabayaan. Yaana warka idinku badin, ila daawada.
Weydiinahayaa gabadha magaceeda la yidhaahdo Fatxi Xasan Cilmi. Su-aashaasna waxay tahay oo u dhacaysaa sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u waajiba way tiro badan yihin, laakiin 20 ka mid ah ayaa lagaa rabaa inaad ka jawaabtid, Fatxi Xasan Cilmiyey.
Su-aashaani jawaabteedu waxay tahay: يجب لمولانا عز وجل 20 صفة، هي الوجود والقدم والبقاء ومخالفته تعالى للحوادث في ذاته وصفاته وأفعاله، وقيامه تعالى بنفسه، والوحدانية والقدرة والإرادة والعلم والحياة والسمع والبصر والكلام، وكونه تعالى قادرا، وكونه تعالى مريدا، وكونه تعالى حيا، وكونه تعالى عالما، وكونه تعالى سميعا، وكونه تعالى بصيرا، وكونه تعالى متكلما.
Waxaan weydiinaynaa ninka la yidhaahdo Maxamed Mukhtaar Cabdi. Waxayna noqonaysaa su-aashaasi: maa macnaa wasamaa banaynaha biaydin? Macnaheedu waa maxay ayaa la weydiinayaa. Falyatafadal.
Macnaha wasamaa banaynaaha biaydin ay biquwa. Wasamaa samada, banaynaaha waa dhisnay, biaydin ay biquwa ku dhisnay. Saasna waxaa wariyay Cabdullaahi bin Cabaas, waxaana kasoo raray soo guuriyey Ibnu Jariir Adabari.
Gabadha labaad waxaan weydiinayna ayadana waa Deeqo Mawliid Xasan. Waxaan weydiinaynaa waxa u waajibay rususha Ilaahay subxaanahu watacaala casa wajalla iyo waxyaalaha ka mustaxiilka ah rususha Ilaahay iyo waxyaalaha jaa-iska u ah rususha Ilaahay subxaanahu watacala ayaa weydiinaynaa.
Su-aashan jawaabteeda waxay noqonaysaa: yajibu fii xaqi rusul calayhim asalaatu wasalaam arbacatu, wahiya alsidqu walamaana waltabliiq walfadaana. Wayastaxiilu fii xaqi rusul calayhim asalaatu wasalaam arbacatu, wahiya alkadibu walkhiyaana wakidmaanu shayin mima amaruu bitabliiqihi walbilaada. والجائز في حقهم الصفات البشرية التي لا تؤدي إلى نقص في مراتبهم العالية كالأكل والشرب والجماع.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Masna waxa u yeerayaa ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Cuthmaan, asagana inuu noo sheego tafsiirka aayadda Qur-aanka Kariimka ka midka ah oo ah Alraxmaanu cala alcarshi sawa. Waxay ku fasireen iyo qaabkay mareen ahlu sunnati waljamaca salaf saalix ayaa la rabaa inuu markaana insha Allah asaguna uu naga bajiyo. Su-aashaasaan weydiin doonaa insha Allah.
Aayaddan salafu saalix waxay ka mareen laba wado ayagoo ku taagan kitaabkii sunnada. Midda koowaad waa altafwiidu, bandhig, macnaha macnaheedu ilaa qaa'ila loo bandhigo, jalla shaanu, Ilaahay shaaniis waa weynaaday, maca tansiihi, nistaan micigeedana loo bandhigo. Midda labaad waa ta'wiilul istawaa'i, istawaha ta'wiilintiis, biculuwi lmakaanati, darajada sareynteedana loo taawiiliyo, iyo wasaldanati, awoodda.
Maryan Cabdi Cismaan waxaan weydiinaynaa muxuu yahay xadiiska yansilu rabbunaa kula leylatin ilaa samaa'i dunya, macnihiisu muxuu noqonayaa? Ayaan rabnaa gabadhaas inaan weydiino biidni illaahi baari.
Macnaheedu waxaa weeye waxaa soo degaysa Rabbigeena naxariistiisa ama amarkiisa ama malaa'igtiisa, siduu sheegay shiiqeyna Imaamu Maalik raximahu Llahu tacaala.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamuud waxaan weydiinaynaa, Cabdulaahi Cabdirasaaq Maxamuud, maxaa Ilaahay subxaanahu watacaala casa wajalla ka mustaxiil ah? Maxaa ka mid ah waxyaalaha ka mustaxiilka Rabbi subxaanahu watacaala casa wajal oo sifaadka ah ayaa laga raba inooga jawaab biidni illahi baari.
Haddaan isku dayo su-aalaha, su-aasha la weydiiyay inaan ka jawaabo oo ahayd waxyaalaha Ilahay ka mustaxiilaadka ii sheeg. Waxyaalaha Ilahay ka mustaxiilaadka waxaa kamid ah 20 sifo, waxayna kala yihiin alcadam walxuduud walfanaa wamumaatalatu tacaala lixawaadithi fi daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi, wa anlaa yakuuna qaa'iman binafsih, waltacadudu walcajzu walkaraahatu walmowtu walsamu walcama walbakamu, wakownuhu tacaala caajisan, wakownuhu tacaala وكونه تعالى عاجزا، وكونه تعالى مكروها، وكونه تعالى جاهلا، وكونه تعالى ميتا، وكونه تعالى أعمى، وكونه تعالى أصم، وكونه تعالى أبكم.
Farxiyo Mukhtaar Cabdi waxaan weydiinaynaa: maadaa nasnac binasi alladii yuuhimu atashbiiha? Naska tashbiiha moodsiinaya oo Ilahay in wax loo ekaysiiya moodsiinaya, maxaan ku samaynaynaa ayaa gabadhaasna weydiinaynaa biidni Illaahi baari ayadana.
Culummada waxay yidhaahdeen: nu'awilhu aw nufawid maca tansiih. Nu'awilhu waan awilaynaa, aw nufawid waa bandhigaynaa, maca tansiihi nasahid macigeed, kamaa qaala bihi saaxibu Jawhar Tawxiid: wakulu nasin awhama tashbiiha awilhu aw fawid warum tansiiha.
Waxaan weydiinahayaa ninka la yidhaahdo Casiis Siciid Barqadle. Waxaan weydiinayaa Rabbi subxaanahu watacaala inuusan makaan iyo jiha midaan lahayn, maxaa u daliil noqonaya? Daliilkeeda noo sheeg ayaan weydiinaynaa. Falyatafadal mashkuura.
Sheekhana Abu Jacfar Addaxaawi raximah llahu tacaala raxmatan waasica wuxuu aga jawaabay su-aashaasi: tacaala can alxuduudi waalqaayaati waalarkaani waalacdaa'i waaladawaat, laa taxwi aljihaatu sita. Wuxuu yidhi: Tacaala Allahu, Ilaahay waa ka saro maray, can ilxuduudi sohdimo iyo walqaayaati dhammaadyaalo iyo wal arkaani arkaan iyo wal acdaa'i xibno iyo wal adawaati qalabyaal. Laa taxwi, Ilaahay ma koobayso, aljihaati jihooyinkii asitatu ee lixda ahaa. Shiikheena Sheekh Sheybaanina wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: falaa jihatun taxwi ilaaha walaa lahu makaanun, tacaala canhumaa watamajada, walaysa kamithli illaahi shay-un walaa lahu shabiihun, tacaala canhumaa watamajada. Falaa jihatun jiha maaha taxwi ilaaha Ilaahay koobaysa, walaa lahu Ilaahay uma sugnaanin makaanun makaan. Tacaalaa Ilaahay waa saro maray, canhumaa can iljihati walmakaani waa ka saro maray, watamajada Ilaahayna waa sharaf lahaaday subxaanahu watacaala. Walaysa Ilaahay uma sugnaanin shay-un shay oo ka mithlillaahi Ilaahay mathalkiisa ah, walaa lahu Ilaahay uma sugnaanin shabiihun mid shabaha. Tacaala Ilaahay waa saro maray rabbunaa rabbigeenna subxaanahu watacaala an yuxadada in la xadeeyo wuu ka saro maray Rabbi subxaanahu watacaala.